Bandhig buugaaneed ku saabsanaa suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay Alhuteel Hilaal ee magaalada Diridhabe, waxaana bandhigan buugaaneed lagu soo bandhigayay buugaan uu qoray qoraaga weyn ee Cabdalle Xaaji oo uu ka qoray odayaashii barnaamijkii War iyo Waayo Arag ee ka bixi jiray idaacadda RTD. Buugaantan dhaqanka ka hadlaysa ee uu qoray qoraagan Cabdalle Xaaji ayaa waxa uu halkaasi ku soo bandhigay wixii ku dhaliyey iyo ahmiyadda uu u qoray buuggan.
Ciise, si aan maaragtay aan dadka uga wada sheekeysano ama aan idinka sheekeeyo wixii maaragtay howlo qoraalkaa ee soo maray. Intiinan ka soo qayb gasheena aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley in danaynaysa qoraalka ama dhaqanka ama suugaanta unbaa tihiin. In kaloo soo haleeli weydana way jirtaa, iyaguna insha Allah marar kale unbay haleeli doonaan ay noo imanayaan. Waqtiguna aad baanan ugu faraxsanahay in reer Dirdhabo oo dhalinyaro iyo waayeel baan maaragtay xaggan ku kulanno oon maaragtay laygu qaabilo. Muxuu ahaa horta wax walba dee waxbaa kugu dhaliya. Waayadii hore waxaan ahaa nin iska yar ganacsada ahoo meelaha meel yaroo suuq diqsiilo la yidhaahdo dukaan yar ku lahaan jiro, laakiin intaa horteedba waxaan danayn jiray suugaanta Soomaalida. Suugaantuna waa waxa ay taariikhda iyo dhaqankeennu ku kaydsan tahay. Caajaladii u horeysay ee aan kaydiyo markaan sheego malaha waxay ahayd 1979-kii. Heesaha iyo waxa maan danaynayn, laakiin dan waxaan danaynayay suugaanta gabayada la tiriyo. Gabayadana waxaa ku jiray taariikh badan oo Soomaalidu leedahay. Xaggeenna gabaygu uu ku yaraayo sababo macquul ah ayay odayadii Ciisuhu gabayga u diidi jireen. Dhanna wuu ka fiicnaa, dhanna kama fiicnayn. Dhan kolka gabayga la tirinayo af Soomaaligu ururiyaa, oo yacni waa gabayga da haddii laga bilaabo dee xaraf ereyadii xarafka da ka kacay oo dhan buu kuusoo ururinayaa. Ga'da haddii laga bilaabana ga'dii oo dhan buu soo ururinayaa. Af Soomaaligii buu dee kayd u yahay, taariikhdan waa lagu kaydiyaa. Laakiin dhib kaloo badan buu lahaayoo isku dir iyo qabiil iyo faan ayaa ka buuxa. Iyagu isku dirkaas iyo cayda ayay maaragtay u diideen, inta badan u diidayeen gabayga. Oo ninka gabya oo hadday ninka gabya ragga heellamaalka maaragtay miyiga heellamaalka ah raggaabaa ragga wax tiriya ama gabi jiray. Kolkaa way dacaydeen, waxay odhan jireen ninka gabya wuu saaqidaa, macnihii ninka heellamaalkii xoolaha ma dhaqo, runtood bayna ahayd. Waxyaabaha caynkaasay ku diidi jireen, laakiin af Soomaaligu kaydiyaa, taariikhdana uu kaydiyaa. Markii waxaa ku soo xigay haddana af Soomaaliga in la qoro oo yacni 72-kii iyuu qoraalkiisu hirgalo oo la dhaqaajiyey. Haddeed buugag baa soo baxay in la daabaco oo la qoro. Buugagtaas inta badan Soomaaliya ka soo baxayeen, Jabuutina waa la keeni jiray, waa loo soo iibgeyn jiray. Yacni kolkay wax kugu jiraan iska aad jeceshahayna waad doondoonataa meesha yaallaan. Meelo kooban baa lagu iibin jiray. 76-kii, 77-kii, sagaal buuggii yimaadaba markaa baan iibsanayay, waan akhriyaa, meel baan dhigaa. Haddaba akhriskaa badani iyo suugaantaa badani dhegaysanaysid waxay aakhirka kuu soo jiidaan inaad maaragtay aad qoraal ku dhiiratay inaad wax qortid. Laakiin haddaad qofku hadduu waxba akhrin waayo qoraal kuma dhiiran karo, way ku adagtahay inuu ku dhiirado. Waxaan soo koobay arrimo markay halkaa marayaan kadib mar dambe ayaa waxaan shaqo ka helay raadioga iyo TV-ga Jabuuti ee RTD la yidhaha, raadioga iyo telefisonka Jamhuuriyadda Jabuuti. Nasiibna waxaan u yeeshay inaan maaragtay kaydka telefishinka wixii marayay iyo wixii yaallay oo dhanba inaan maaragtay aan mas'uul ka noqdoon hayo. Xagga raadioga dad kale mas'uulka ahaa, laakiin de wax noo furan oo naga wada dhexeeya ayuunbuu ahaa. Waxaa kaloon haddana markaa nasiib u yeeshay barnaamijka aada wada maqasheen, in badan aad maqasheen, ahaa War iyo Waayo Arag, oo odayadii dhaqanka iyo xeerka yaqaan ayaa xaggaa ka soo tabin jiray dhaqanka. Marka dowladda raggii xilligaa meesha maamulayay madaxda ahaa waxay yidhahaan, war dadkii maadaama aan loo dhigin Dhaqankii iyo afkoogii midna, bal hadda odayadan ha ka faa'iidaane dadku raadiyowga ha looga soo daayo. Arrintaasna waxay ka dhalatay barnaamij tartan dhaqan oo beri la qabtay Jabuuti. Tiraba saddex jeer baa la qabtay. Kii u dambeeyey 88-kii bishii u dambeysay baa la bilaabay, bilowgii 89-kiina u dhammaaday. Waa xilligaa xilliga la fikiray ee la yidhi bal dadka ha loo soo daayo barnaamijyada dhaqanka. Sidaasaa nasiib u yeeshay inaan barnaamijka Weriya Waayo Arag anigu aan hogaamiyo. Odayadaas Allah u naxariistay, maanta oday baa kasii nool, Ismaaciil Maxamuud Dugsiyo, isna iska tacbaana, laakiin Axmed Aadan Cacadla u horreeyey, Cumar Good Buux oday kaloo la odhan jiray, Jaamac Muuse Miicaad, Faarax Wacays Caare, dhammaantood Allah u naxariisto, afartaa way dhinteen. Raggaas waa raggii maaragtay wax inta badan aan bilow u ahay inaan wax ka soo ururiyo. Muddo badan markaan sidaa u waday ayaa waxaa hadda kolba waxbaa kugu dhalanaya: war odayadan cilmiga ay akhrinayaan ee dhaqankeennii ah ee xeerkeennii ah waxay u baahan yihiin in la qoro. Kolba waxbaa kugu dhalanaya. Hadda xilligaabuu qoraalku igu dhashay. Intaa ka horna artiklo maaragtay la qoro waxaa jirta meelaha internetada loo diro, dadku ninba ra'yigiisa iyo ninba wax uu ka hadlo. Kuwaabaan xoogaa qoqori jiroon websaadada Soomaalida u yardiri jiray. Haddeed waxaan idhi, war waxaan waa dhaxale dee, maxaa mala anoo fikirkaa igu yar jiro ayaa dadweynuhu markaan kulanno ayaa waxay i weydiiyaan, yidhahaan, war Cabdallow, barnaamijkan odayadan ay soo daynayaan iyo cilmigan ay akhrinayaan, war xilligii qoraalkaa la joogaaye maa la qoro? Yacni kolba waxbaa dee kugu dhiirinaya. Dadka su-aashoodii badnayd ayaa taa noqotay. Waxaa kaloo jirtay, muxuu ahaa, maadaama aan anugu odayadaa wax weydiinayo oon ka qabanayo, iyagu siday u xafidi jireen anu uma xafidayo. Ama dadka reer magaalku dee waxaa kugu fuuran arrimo badan oo ma xafidi kartid. Iyagu waxna ma qorin, laakiin maskaxda ayay aaminayaan. Innagu se qoraalkii baan u bedelnay. Kol haddaa qoraalka u bedeshid, xafidaadu badani way kugu yaraanaysaa. Haddeed anigaa goonideeda u shoro, waxaan idhi, war deed berri marka wax lagu weydiiyo, war Cabdallow, odayadii maxaad ka reebtay marka lagu yidhaha, maxaad ku jawaabi? Waxaa jiray baa la yidhi oday reer Burco ahaayo. Oday wuxuu ahaa dee aada u labisanoo garh weyn oo cimaamad weynna sita. Markaasuu bannaankaabuu joogaa, laba dhalinyaraa ayaa agtiisa ku marmay, wax dhaqankii ku saabsan iyo afkii ayay ku marmeen. Marka uu maqlayaa odayguu dhegaysanayaa. Markaasay kolkay marmeen bay yidhahdeen, odaygii bay arkeen, markaasay yidhahdeen, war odaygan aan u tagno si uu inoo kala furo, inoo kala furto, inoogu kala sheego. Way soo socdeen, uu maqlayaa waxay ku marmayaan, laakiin ma garanaya isaga qudhiisa, wuu maran yahay, muuqaa un maahin. Kolkay u dhowaadeen ayuu ku yidhi, adeer, garhku garhkaad moodeen maaha, iska jooga buu yidhi. Macnihii waxba ma garanaya anugu, inima dhamo gawdhe. Markaa dee, war Cabdallow, berri marka wax lagu weydiiyo odaydii maxaad ka reebtay, dee garhku garhkaad moodeen maaha noqon mayse, dadku waxa kaa dhaxlo wuxuun u reeb, wax yarna ahaatee. Kolkaabaan anigu aan qoraalka buugtan aan u galay. Ugu horreyn buuggaa Xeer Ciise ayaa nidhi odayda iyaa ugu muhiimsanay oo yacni wixii xaqiiqo aan dhaxalnay weynaa ah ee bal buuggaa horta ku tuuntuunso oo qor. Markaasaan bilaabay. Odaygii Jaamac Muuse Miicaad, Allah yarxamo, odaygaas anigu intii yani aqoontayda ninka ugu aqoon badan dadka intaan la kulmay odaygaasaa jira. Malaha waxaa ka yar maqnaa uun inta maaragtay ugaaska ayuuna markaa la haynin ba iyagu ayna hayn, laakiin qodobada xeerkan ku qoran sida buugga magaciisa uu ku yaallo, odaygaa Jaamac Muuse Miicaad ayaan qodobada inta badan aan ka qoray. Odayada kalena waxaan ka qoray ayaa ku jira iyagana, laakiin isagaa sal u ahaa. Haddeed wakti badan yuu qaatay gacanta ku qor. Markaan qorayseen gacanta u qaateena xilligaas anigu kombyuutarkan la garaacay iyo waxaan la galay iyo shaqo kuma ma aqoonin. Dee waxay noqotay yaa kuu garaacay markaa gacanta ku qortid, waa inaad garaacidiina ay dee Cid Soomaali taqaano kuu hagarbaxayso sida gabadhihii sakareteerada ahaa, gabdhuhu markay imanka halkan xafiisyada ama Ingiliish qorayaan ama Xabashi ama Faransiis, dee markaa yar bay ka baxaysaa, bogoga dhan bay garaacaysaa, dhag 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 dhag, waa barasho soo ma? Cid sidaa u baratay Soomaaligana ma jirto. Qasab bay noqotay anigu inaan barto. Barashadiina waqti yar bay iga qaadatay, waan bartay. Haddee garaaciddii baan ku bilaabay, anoo dee sidii hablihii u garaacayeenay u tababartay u garaacayn yaan haddana gacanta la galoon garaacay. Alxamdulilah, wuu dhammaaday. Haddeed markuu dhammaaday, sixiddii iyo u baahan yahay af Soomaaliguna. Ninkii saaxiibkay Maxamed Cabdilaahi Riraash ee aan soo wada diyaarin jirnay barnaamijyada dhaqanka iyo suugaanta ayaa waa nin dee cilmi leh, isaguna taariikhda wuxuu ku takhasusay, taariikhda Geeska Afrika ayuu ku takhasusay. Waa ninka Aadan Belelo ay wada tarjameen buugga Futuux Alxabash. Nin caqli la weeyaan, wuu iska xanuunsanaya, imika Gebili buu fadhiyaa. Laakiin ninkaabaa wuxuu yidhaahdaa af Soomaaligu, far Soomaalidu waa dudumo, dudumada markaad gacanta saa u mariso cambuda in baa daadatay yidhi. Ma af Soomaali markaad far Soomaaliga sixid markaad u kacdidba qalad baa soo baxaya, macnihii qaladku wuu ku badan yahay, qoraalkiisuna ma degana. Laakiin waa isaga iyo Aadan Belelo iyo ayaa markii dambe sixiddii u dambaysay iyagaa markaa qaatay markaan aanu dhameeyey. Laakiin xilligaa waxaa weliba maqnaa qaybtii ugaaska. Nasiib wanaag, 2009-kii markii ugaaska la qaban doono halkan loo fadhiya la qabanqaabinaya ayaa aniga iyo Maxamed Daahir iyo Jabuutina laga soo diray. Markaasaa yidhi maanta taariikh baa dhacaysa, taariikh ummaddan leedahay ayaa la marayaa, markaa taga soo duuba wixii aad ka soo qori jirteen, adiguna dee bal tago wixii aad ka soo qori kartana soo qoro ku soo dar buuggii aad wadwaday. Sidaa baan ku nimidnay. Hawl badanna dee waagii waan la soconay ugaaska, waan raacnay wixii halkan waan joognay. Kolkaa nasiib wanaag xilligaas ugaaskii hore, Ugaas Xasan, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaa 66 sannadood buu boqor ahaa, 15 sannadoodna ugaas la-aan baa dhacday. Waa 81 sannadood xilligii Ugaas Xasan la qabtay iyo xilligii Ugaas Mustafa la qabanay, 81 sannadood baa udhexaysa. Waxaan haddee dad badan waxay ku dhalatay war 81 sannadood horteed kab ugaas raggii yaqaanay malaha leeli maayaba. Laakiin nasiib wanaag odayadii bari iyo galbeed ka yimiday iyo intii dhexba markii la isugu tegay Gugumacad, waxaa yimiday markii Waaruf iyo Gugumacad la yimid, rag maaragtay taaka taaka u haya wixiiba ayaa yimiday. Ducadoodiina dee Ilaahay u aqbalay, annaguna intii baan ka faa'iidaystay. TV-giina waa daawateen baan u malayn in badanoo idinka mid ah. Goorkasi waa laga wadi jiray, Soomaalida oo dhan adduunka joogta ayaa la socotoo daawan jirtay sida maaragtay ugaaska Ciisaha loo qabanayo. Tii oo qoraalana nasiib wanaag intii baan helayoo xagga baan kusoo daro, yani fursad fiican oo Ilaahay loogu mahadnaqo ayaa noqotay. Malaha dee waxaan sanaanay iminka intii badnayd ugaaska sidii loo qabanayay, maadaama aan la soconay waan soo wada qoro, buuggaas ayaan dee ku qoray. Mar allaala markaan Jabuuti ku noqonnay ayaa la yidhi buuggii keen. Intii kalena qoraalkii baan raacinay. Aadan Belelo iyo Riiraashina dadaalkiisa sixidii bay hore u galeen. Sidaasuu buuggu kii koowaad markii u horreysay uu ku soo baxay oo maaragtay dee aan maaragtay ku dadka ku gaarsiiyey.
Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha ayaa su-aalo kala duwan ka weydiiyey dhaqanka iyo sugaanta iyo buuggan ku saabsanaa xeerka Ciisaha ka hadlaya, islamarkaasina su-aalahaasi ayaa ka weydiinayeen dhinacyo kala duwan, waxaana qoraagu uu ka siiyey jawaabo ku habboon su-aalihii ay weydiiyeen kasoo qaybgalayaashu. Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa halkaasi lagu iibsaday buuggan ku saabsanaa xeerka Ciisaha iyo sidoo kale buugaan kale oo hobolada iyo sugaantii Jabuuti taariikhdii ay soo martay iyo sidoo kale buugaan kale oo ka hadlaya dhaqanka iyo sugaanta guud ahaan Soomaaliyeed. Xasan Cabdi, SDTV, magaalada Diridhabe.